Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ah 15-kii bishii lixaad 2021, waxaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ansixisay liiska musharaxiinta ku guulaystay tartankii loo galay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku guulaysatay xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Ilaahay ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydin igmaday. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Waxaa loo baahan yahay rag dhallinyaro ah weeyaan raggani runtii. Maanta bejkiinnu wuu cad yahay oo waxaad tihiin rag dhallinyaro ah oo runtii ah aqoon-yahankii iyo intii laga soo xulay dhallinyaradii ku tartantay caasimadda Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay inaad sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashataan, inaad sharafta iyo karaamada dalkiinna ilaalisaan. In howlo badan baa idin sugayee, waxaa kaga gudbi kartaan idinkoo gamca isqabsada oo wadajir ku wada shaqeeya oo ilaaliya ammaanada qaranka ee laydiin dhiibay oo ku werwara xilka iyo mas'uuliyadda idin saaran. Ilaahay waxaan idinka baraya Ilahay inuu idinku guuleeyo. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Ummadduna waxa weeyaan waa annaasu shuhadaa'u fil ardi, dadkuna waa markhaatiyadii arlada, iyaguna way idin soo eegayaan. Dadkii ammaanadan idiin dhiibtay iyaguna way idin soo eegayaan, xisaabtii Ilaahayna way dambaysaa. Waxaan Ilahay idinka baryaya inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Idinka waxaana laydinka baahan yahay inaad xil isi saartaan sidii hawshaa adag ee laydiin dhiibay iyo ammaanada aad u gudan lahaydeen waajibka idinkala gudboon. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo. Annaguna gobol ahaan waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, waxaanu idinkala shaqaynaynaa horumarka caasimadda iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex oo laydinka soo doortay ilaa Lebi Sagaale oo xadka ku taalla iyo ilaa Faraweyne iyo ilaa Laasgeel. Xuduudaha gobolka Maroodi Jeex codkoodii baa ku fadhidaan 17-kiina xildhibaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad u fakertaan horumarkooda, dadka reer miyiga ah ee jooga meelaha fogfog iyo kuwa caasimadda ku nool iyo kuwa danyarta ah iyo kuwa masaakiinta ah iyo kuwa indhahala iyo kuwa curyaamiinta ah, intaaba mas'uuliyaddoodu way idin saaran tahay. Annaguna waa idinla dadaalaynaa, waa idin gacan qabanaynaa. Wixii waayo aragnimo iyo runtii aqoon ah ee aanu idinka soo horreynay shaqada dawladda waanu idinku garab gelaynaa. Waxaa farriinta halkan aan ka diraya waxa weeye, wakhtigan kala guurka dad badan ayaa isku dayey inay ka faa'iidaystaan oo ay waddooyinka iyo meelaha danta guud si sharci darraa ay u boobaan. Arrintaa gacan adag baanu ku haynaa, dad badan baanu xidhxidhnay, meelo badan baanu joojinnay, meelo badan baanu duminnay. Golaha deegaanka cusubna way nagala shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawsha doorashadu ay dhammaatana meelo badan oo si sharci darraa loo dhisay baanu cagaf gelin doonaa, aanu dumin doonaa. Ganacsatada iyo dadka isku dayaya inay waddooyinka dhisaan waxaan leeyahay ka waantooba arrintaa. Arrintaasi waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa sharci darro. Annaguna waxaanu heegan ugu jirraa inaanu ilaalino danta qaranka iyo waajibaadka ummadda aanu hayno. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.